Abti alow, haddaa i maqlaysin, madaxweynaha ama wixii abti aan dhaheen oo xataa madaxweynaha ilaaliyo, yaan loo ogolaanin in Xasan Sheekh Maxamuud loo fasaxan intaas. Ha, yaan loo ogolaanin xataa weysal saaraha Xamse Barre yaana loo ogolaanin inuu oo maaragtay wasiir iyo xildhibaan waa iska caadi, laakiin madaxda siiba Xasan Sheekh Maxamuud inuu arko jaanis yaa lagu siinin, ha loo diido, now hala dhaho bastard, odaya xuntaa cunsuriga oo dariiqaan la dhahaa. Shalay markaa Muqdaad oo Maraykan ku nooleed, maxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u caynays oo aftaada uraya aad uga caynays, ugu caynays? Maantana u leedahay inaan artaa rabaa. No, ma arkaysid sababta adkaysi to-aantaa shalad ku cayda ku lahaaw madaxweynaha, to-aanta aftaad shalad ku caynaysay to-aanteeda ku yeelo. Muqdisho Soomaaliya waaye, waa wadantaadii, waa iska joogi kartaa, istaga nolow, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud naaye iyo indho ma saaraysid, mana arkaysid. Anaaba raalli ka ahaynba inaad aragto madaxweynaha sharafta le. Madaxweynaha Xasan muxuu kuu dhimay? Muxuu kuu dhimay? Maxaa Soomaaliya haddaa rabta cay, waa wadantaadi waaye, dhibaataa tala kulan kartaa oo nabad xilligeena ahayn, laakiin madaxweynuhu waa shaksi, waa bini aadan. Muxuu kuu dhimay? Waa qof bini aadan oo shaksiya. Maxaad u caysa oo aflagaadis? Maxaa isagoo bini aadan aad dameer ugu tilmaantay? Qof bini aadan waaye, miyuu ku dhibaateeyey? Miyuu ku dilay? Miyuu ku caayey? Maxaa u caysa Xasan Sheekh Maxamuud? Haye, maantana maxaa u leedahay inaan la kulmaa rabaa? Saa u leedahay qalad waaye, ma dhihi kartid. Sidee ku dhahay shalab waa caynaysay, waay aa ku leedahay maanta inaan la kulmaa rabaa? Waay aa ku leedahay shalab maxaa u caysa? Maxaa u aflagaadisay shalay? Dulmiloo baa taano, oday xunoo bastard taa. Shalay Maraykanaa joogtay, waxaa isdhehaysa Soomaaliya tegi maysid, Muqdisho tegi maysid aa isdhehaysa. Sababtaa shalay u caynaysa cunsuriya ahayd, waxaa ahayd oday xumo qabiileystaa oo cunsuriya. Maantana waxaa rabtaa inaa aragtid Xasan Sheekh Maxamuud oo aad tuudsato, aad tiraahid madaxweynehaygaa tahay, lacag sii, daltii oo ajnabiga aad ku ahayna waa laigi soo tarxiilay inaad dhahdaa rabtaa. Shalay muxuu madaxweynahaada u ahaa waaye, u qiimey weeday oo usoo oo aad xataa haddii aadna maaragtay xataa aadna wanaag ka sheegeyn, maxaa istaga aamus weyday? Afaarihiis maxaad u tashay? Maxaa aftaada u qabsan weyday? Ilaa waddan aadna lahayn waa dareen ku joodi. Ilaa aduu America uma dhalan oo American ma tiid, Soomaaliya tahay, ajnabiyaa tahay, waddanaad ta dhalataa ta timid, waddanta aad joogto martida aad ku tahay inaad sharaf ku joogtay ahayd. Inaa cay iyo aflagaado iyo qabiil iyo madaxweyne aad Soomaaliyeed iyo inaa afta la tashamay ahayn, inaad si sharaf la ku joogtay ahayd wadantaada, wadanta ajnabiga ee aad ku nooleed ee aad joogtay martida aad u ahayd. Dhoqdhoqdaada iyo madaxda caynaysa iyo qabiilkaad caynaysa iyo waxaasaa lagugu soo tarxiilay iyo balaayadaa waday, ma fahantay? Qabiilaystay cunsuriya ahayd. Saasaa laga yaabaaba xataa inay kugu soo tarxiileen Amerikaanka. Dad badanaa jiray may soo tarxiilaan. Sharma booyaa jiro, dad badanaa jiro may soo tarxiilaan. Cadnaamoodalaa jiro, may lasoo tarxiilo? Ma soo tarxiilayaan. Adee waxay kuu soo tarxiileen madaxweynahaadi Soomaaliya oo sharafta lahayba u taftay. Xasan Maxamuudne Maraykan wuu tagaa, Yurub wuu imaadaa, ogow. Anaa hadda maanta hadda Xasan Maxamuud wax ta sheego, Yurub wuu imaanaa, Germany meeqa mar uu yimid Xasan, madaxweyne Xasan wax badan oo imaaday, ogow taas. Marta maxaa ku cayse? Waxaa ku cayda noo sheeg. Ya, waxaa ku cayse noo sheeg afti. Qalad waayo waxaad ku cayda. Shaksi waa madaxweynaha, waa shaksi soo moodi dulmulo waa taa.
Teeda kale, ninkaa hadda homeless, shaqo ma haysta, moogtaa? Madaxweynaha wuxuu inuu ula kulmaro, wuxuu rabaa inuu dhaho kawaa kuwa caseena, madaxweynow, $100 bishi isii, shaax iyo cunto ka dhigta inuu dhaho rabaa, moogtaa? Oo madaxweynaha u shaqeeyo rabaa. Shaqo raadis waay, ileen moogtahay shaqa lagaa rabaaye, cunto cunuu rabaaye. Marka madaxweynahana inuu jiro xataa ma ogo, xaarkiisa xataa madaxweynaha maka kasaayo. Ati madaxweynaha la kulma kuyi maba lagu yaqaanaba, kobtiisaba kaama yaqaano. Marka mudaaharaad meesha markuu mudaaharaadi jiro, baabuurka oo ku dhex jiri jiro oo ku hoyo jiro baabuurka oona ku shaqaysan jiro, wuxuu isdhahay Maraykana nabadgelyo ku jira, qaaradda qaboobaa joogaa aniga qaaradda qabow, qaaradda qabow hadda ma joogto, qaaradda kululaa joogtaa hadda maanta, ma fahanta? Marka ciddi ku badbaadin leed madaxda aacaysa, ciddi kaa badbaadin leedaa la rabaa. Haddoo soo fadhiisto apology bixiyo istaahile, ma qaadanaynaa mise waa ku celinaynaa apologyga?
No, maya, maya, fiiri, hasta daryaqaan Xamar hasta joogo, dhib ma lahan, laakiin wadankiisuu imaaday. Laakiin madaxweynaha, aniga dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa sharafta leh oo madaxweynaha kasoo sokeyso, madaxweynaha ilaaliso.
Waxaa taa codsanaya, hadday imaqlaayaan, waa madaxweynaha iyo dowladda, hadday imaqlaayaan, intaa fariin uga diraya: odayga dariiqaan la dhahayaa loo ogolaanin inuu madaxweynaha ay saartaan. Xasan Sheikh baa la hadlaya. Xasan Sheikh waa nin shaqsiya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana shaqsiya, hal qof oo shaqsiya. Marka Xasan Sheikhow, ha ogolaanin, diid inuu dariiqaan kula kulmo, diid, ha ogolaanin, ha yeelin, ha yeelin. Waayo sababta u yeelaynin waxaa waaye, nintaan shala wuu ducaayey asagoo waddan shisheeye ajnabi ku ah oo ku nool oo qaxooti ku ah Maraykan ayuu ducaayey, uu taasoo balaariyey oo xishoo waayey oo xataa maaragtay hal ficila iyo maaragtay rasbad yar kuu muuji waayey. Maanta marta wadankii oo ajnabiga ku ahaay oo martida u ahaay laga soo tarxiilay odayga dariiqaan la dhahane Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar yimid, odayga dariiqaan la dhahane wuxuu ku leeyahay inaa artaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne. No, ha yeelin. Marta Xasan Sheekh Maxamuudow, nintaas Xamar ha ista joodo, dhib ma lahan, ha ista ceesho, laakiin adiga iyo inaad is aragtiin tadiid. Horta Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga horta adaa shaksi leh, madaxweynaha tahay, adaa shaksi leh, adaa shaksiya, adaa yacni joos leh, adaa yacni adaa diidi kara, adaa yeeli kara inaa is aragtiin nintaas. Laakiin ani waxaa jeclaan lahaa inaad ta diido inaa is aragtiin, waayo shalay wuu ducaayey, walaahi wuu ducaayey, matarata mana fiicneen inuu caayo adoo madaxweyne Soomaaliyeeda inuu ku caayo ma qurux badneen. Marta ku soco, Munoy.
Horta istaahiley, maanta garyaqaan iyo adiga madaxweynaha adoo ku yaqaanaa kowdhe. Adoo istaahil ah oo ku yaqaanaa, ninkaas qowsaarka ee ma yaqaano. Marka warkaaga hadduu madaxweynaha hadda ku maqloonin, waa loo geenaa, ma fahmino? Waa loo geenaa, fariintaada waa u tegiye. Ma faham? Fariintaada marka oo u tagtane, asaga laad afka kasoo gelinayo oo dhahaayo baastarka xuno oo qanjaha waaweyn leh meesha iga fadhiyo, ma fahanta?
Yalaxo, maxaa ta leedahay arrintan?
Style, waa ku salaamay, long time. Warka keeno, ma fiican tahay?
Waa fiicane. Warniyo Yalaxoobo, odaygii dariiqaan la dhahayay ee Maraykanka markuu ku noolaay madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud caynayay baa maanta taagan Xasan Sheekh Maxamuud inaa arta rabaad. Wax ta dhibal adugu.
Waxa waaye dameeru dhaan raacda waaye be. Hadduu ninkaas Xasan la kulmo, Xasan Xumow naqaha, Xasan Xumow oo naqaha, jareerta waxay sheegaysaa soo baxayso. Ninkii caayey.
Madaxweynaha Raaci rabtaa adi.
Style, fiiri inaad ninkii xaaskiisii caayay, asagii ka xiray, si xun u caaytamay, hadduu la kulmaa, Xasan Xumow waa u bixinaynaa de, maxaa kaloo sameynaa?
Laakiin madaxweynaha xumo waa dhihi, laakiin madaxweynaha madaxweyne sharaf la waaye, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Mar walbo soo wadanka nabad u noqon lahay buu ka shaqeeyaa. Maarata wuu dadaalayaa, hadda dadaal buu haayaa. Marka intaasna wuu soo dadaalayay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf leh. Hadda Jarmal xataa dhowr mar buu yimid oo aan u jeednay. Ani intaa Jarmal jooda dhowr laba mar uu yimid madaxweynaha. Marka madaxweynaha caynin, madaxweynaha cayn ma mudno, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka
Caay madaxweynaheena igama geeyo.
Laakiin ani waxaan ku dhahay tiliya ninkaas dariiqaan la dhahayo ee Maraykanka ku noolaa, madaxweynihii buu marcaayay uu ku tifay intuu America joogay, asagoo is dhahaya Xamar ma aadaysid, Soomaaliya dib uuma naqanaysid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxba taama qaadi kariya caay, asagoo is dhahaya uu caayay uu cunsurnimo iyo qabiileyste uu ku caayay. Maantana Xamar buu joogaa oo Maraykankii waa laga soo tarxiilay dariiqaan. Marka wuxuu daaya soo leef ku jira dhahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan artaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marta sababtuu artaa waaye, shalay wuu caynaye, wuu xishoo waaye, wuu xushmee waaye, muxuu maanta inuu u arta u rabaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha oo sharafta lene ma u otolaan doonyaa inuu arto oo waa madaxweynaha inaan artaa rabaa martuu leeyahay inuu aqbalo oo ma yeeli doonyaa waaye? Taas waa falanqada.
Horta madaxweyne Xasan waa isla qab weyn yahay, nin u dhasho waaye inuu asaga dadka yaso reality-ga. Marka nin shalay caytamayo oo GB ah oo lasoo tarxiilay oo qaxootiya oo wadankii uu u tahriiba xatii soo naceen, I don't think so. Xasan Sheekh wax looga soo dhisa ninkaanu ma laha, ma fahamta? Ninkan Boon Xamaaro waa u yeertay, Mahad Maxamed Xamaaro, ninkii eri carbeedka wasay isla dhasheen. Marka istaagilay qof noocaas haddii aad ku soo dhista, ka war madaxweynihii qaranka ya caydiisa iyo ammaantiisa waxay ku tooran tahay?
Maya.
Wallaahi xabad kuma toorno. Ee asagaa wuxuu rabiyey share out inuu samaysto.
Kulaha waxaan la kulmay xildhibaan hebel, Xasan Sheekhna waa u socdaa. Abababa, Xasan Sheekh ma caruurta lasoo dhibaateeyey la kulmaa mase madaxweyneyaasha stateyada la kulmi karo? Waaba mucjiso.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu codsado, hadduu shalay uuna caay lahayn oo nin martuu Maraykanka ku noolaay, hadduu nin wanaagsan iska dhigi lahaa oo nacay lahayn oo cayta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, uuna cay lahayn, uu ila Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, haddana waa qof shaqsiya. Hadduu nacay lahayn, uu aflagaaday lahayn oo maaragta respect muuji lahaa, inkastoo dee wadantii uu kasoo tegay America uu ku noolaay taryaqaan, hadduu respect muuji lahaa oo madaxweynaha uu tixshoo lahay, uuna caayi lahayn, uuna caytami lahayn, maanta haddii uu codsado dhaho Xasan Sheekh Maxamuud inaa artaa rabaa, waa yani waa loo raadinaya suu ku arki lahaa. Laakiin Muqdisho markuu imaaday shalay madaxweynihii buu caynayay markuu America ku noolaay tariiqaan. Maanta markuu America Maraykan, maanta markii Maraykan laga soo tarxiilay oo Xamar la keenana, wuxuu leeyahay Xasana inaa arta rabaa. Marka Xasan shala waaba caynayse, madaxweynaha sharafta le shala waaba caynayse, maxaa maanta inaa u aragtaa u rabtaa? Intaasaa waaye falanqada, waa intaas.